Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada maanta iyo fiidiyoo cusub. Fiidiyowga aan maanta ka hadlayno wuxuu yahay casharata mubashiriina fil janna, ama 10kii saxaabi ee loogu bashaariyey jannada ayagoo nool nool. Intaada fiidiyowga intaan gudagelin, subscribe noo saar haddaa nagu cusubta, haddaa hore noola joogtana noo like garay fiidiyowga. Intaas kadib waxaa geli doonaa mowduuceena. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay 10kii saxaabi ee loogu bishaareeyey jannada. Waxaa kamid ahaa Abuubakar Sidiiq ama Cabdulaahi ibnu Abi Quxaaf. Waxaa kaleeto kamid ahaa Cumar bin Khadaab. Waxaa kamid ahaa Cusmaan binu Cafaan. Waxaa kaleeto ku jiray khaliifkii afaraad ee muslimiinta, Cali ibnu Abi Daalib, oo ahaa qofkii ugu horeeyay asagoo caruura rumeeya nebiga, wuxuuna kusoo barbaaray sidoo kale guriga nebiga. Saxaabiga shanaad wuxuu yahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waa mid kamid ah 10kii saxaabi ee ugu horeysay ee islaama. Saxaabiga xiga wuxuu yahay Abuu Cubeydata Caamir bin Jaraax, oo lagu neynaasi jiray amiinu haadihi l umma, amiinka ummadan. Saxaabiga toddobaad wuxuu yahay Sacad ibnu Abi Waqaas. Waa saxaabiga ugu horeeya ee gaalada dhiig ka daadsha. Saxaabiga xiga wuxuu yahay Saciid ibnu Sayd. Saxaabiga ku xiga isagana waxaa la dhahaa Dalxata ibnu Cubaydillaah. Saxaabiga tobanaad een kusoo gabagabeyn doono waxaa la dhahaa Subayr ibnu Cawaam. Waxaa dhashay eedada nebiga oo lagu magacaabo Safiyata ibnu Cabdimudalib. Intaasa kusoo gabagabeynaa mowduuceeni oo ahaa 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyay. Inta fiideo kan lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.